Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda Nuuradiin ayaa ka hadlay dhacdadii maalintii shalay ahayd ka dhacday dugsiga sare ee inamada Nuuradiin. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkani Somaliland inooga soo diray.
Qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu ay dhigato dugsiga sare ee Nuuraddiin ee inamada ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii maalintii shalayta ahayd ka dhacday dugsigaasi Nuuraddiin ee inamada. Waalidiintan ayaa cambaareeyey dhacdadii maalintii shalayta ahayd ka dhacday dugsiga Nuuraddiin. Sidoo kale waxa ay fariin u direen guud ahaan bahda waxbarashada ee Somaliland.
Dhib halkan ka dhacday oo shoobara ahayd oo ardayda uun ka timid in koobanimaha soo abaabushay ay sameeyeen. Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Waa la qiimeyn doonaa kulley oo hawshaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa. Waxa uunu quraatanu halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunnahay dhacdadaa shalay iskuulka ku dhacday oo ah mid bulshadii ku dhacday, ubadkii aynu dhalay in waalidka u ahayn oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso. Falalka noocaasoo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayno waa cambaaraynaynaa oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocan oo kale uu nagu sii socdo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si iskuulku aanu muddo usii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin, in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa. Dee kolley muddo uu xidhnaan inta dayactirku uu socdee, laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aad u kooban, waayo arday form four baa ku jirta oo imtixaankii GCE-gaas sugayo, kuwo kale waxbarashadooda daba socotaa. Taa xukuumadda, wasaaradda waxbarashadu inay gacan buuxda ka geysato iskuulku, maadaama private sectorkii uu ka tirsan yahay, iyadoo unana aana xukunto, in sidii public-gaba ay ugu gurman lahayd wasaaradda waxbarashadu ay ugu gurmato, taa waa ku guubaabinaynaa. Laakiin inta aan odhanayaan carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mid ah ayaa imika weli hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya, oo dee kolley inaan ugu horeeyaba, qaar kalena dabada uu ku hayo, oo khasaarahaasoo dhacay kadib miidiyaha la hadlay. Taa ciidamada booliska waxaan leeyahay dee ina tallaabadeedii qaadaan oo sidee fawdadii looga hortago. Ilmihii hadduu arko kii waxanba loo tirinayo weli miidiyihii ka hadlaya, dhiirasho kale ayaa imanaysa. Taasina ciidamada booliska waa ku adkaynayaa, halkana baaqaa waa uga dirayaa.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn. Labaan u kala qaadayaa. Mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada, waxaan ku waaninayaa dareen waalid, waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyanimaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do, iskuulkiina ha iskaga ciyaarina. Inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulka iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin. Waayo waxa weeyaan kuraastan waxa lagu soo iibiyey mushahar fiigi yaraa laydinka qaadayay, si kamaraha iyo wax allaaliya waxaa aa burburiseen, intii yarada fiiga ahaydee laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey. Marka heeryadood cun ha noqonina.
Halkan waxaanu ku fadhinaa muunad ama xayn ka kooban waalidiintii iskuulka dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta wiilasha oo shalay halkan dhibaato weyn ay ka dhacday. Ugu horrayn Ilaah baan u mahadnaqaynaayoo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wixii material amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa. Annagoo ku hadlayna afkii waalidiinta inta joogtay iyo inta maqanba, waxaanu ugu horrayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraasaysannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Waa mu'asasad waxbarasho, waa dugsi sare, kun iyo dhowr boqoloo arday baa wax ku dhigta. Markaa ka waalidan ahaan aad iyo aad waxaanu uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan la isqaadsiininoo iskuulladeenna kalena aanay ku dayanin. Haddii aan kan wixii ka dhacay wax laga qabanina, kuwa kalena way ku dayan doonaanoo mar haddii dhibta dhacday aan wax laga qabanin, dhammaantood carruurtu way isku wada daydaan.
Wax lama filaana noqday, wax si ugu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Iskuulkii ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddadaa ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay ay dhiganayeen ee aanu shaarka lanahay iskuulkan, oo aanu u mahadnaqayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan iskuulka hawsha uu dalka u haya qaranka.
Iyo waxbarashada ummadda uu u yacni salka u dhigay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinkaa maanta ah, akhlaaqiyaadka, aqoonta, dadaalka iyo maamulka, kartida macallimiinta iyo maamulka oo la wada ogyahay, waddanka laga yaqaano. Wixii waxaan sababay ma garanayno. Runtii waa wax laga murugoodo, laga tiraanyoodo. Arday iskuulkii wax ka dhiganayey isagoo gacantiisa ku baabi'iyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin. Inuu macallinkiisa u mahadnaqaa xaq lagu lahaa ardayga, maamulkiisa inuu mahadnaqaa xaq loogu lahaa, inuu madrasadiisa iyo iskuulkiisa u mahadnaqaa xaq loogu lahaa, inuu taariikhda ku qorto xaq loogu lahaa, inuu abaal soo celiya xaq loogu lahaa, inuu ummaddiisa anfaca xaq loogu lahaa, tacabkii galeen wax ka taraa xaq loogu lahaa. Waxa uu ku kacay wax la filaya ma ahayn. Ardayda waxaa abaabushayna anugu waxay u jeedaan ilaa imika garan maayo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.